Afhayeenka beelaha Waqooyi ayaa baaqnabada u diray dadka ku dagaalamaya iyagu qaybo ka mid a deegaanada gobolka Sool. Warbixin umuurtaa ku saabsanna waxaa inoo faahfaahinaysaa wariyahayaga Nasteexo Cabduqaadir.
Suldaan Siciid Diiriye Maxamed, afhayeenka beelaha Waqooyi oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu ka hadlay dagaalkii dhowaan ka dhacay deegaanka Tukaraq, isagoo ku baaqay in dagaalkaasi la joojiyo. Dhanka kale, waxa uu beeniyey socdaalkii wasiirka qorsheynta dowladda Soomaaliya uu ku tegay deegaanada Sool iyo Sanaag, isagoo sheegay in wasiirku uusan tegin deegaanadaasi, wuxuuna ka dhawaajiyey in deegaanadaasi aysan u baahnayn wasiiro booqda.
Arrimo ku soo kordhay dalka iyo baaq inaan jeedino dhacdadii ka dhacday gobolka Sanaag Bari, khaas ahaan Tukaraq iyo agagaarkeeda, dagaalkii ka dhacay 2 beri ka hor. Waxaan baaq u dirayaa ugu horeyn, waxaan ka tacsiyeynayaa wixii meesha ka dhacay, dadkii dhibta ku gaadhay, ciddii geeriyootay Ilaahay inuu u naxariisto, wixii dhaawacmayna, ciddii dhaawacantayna Ilaahay u boogadhayo. Waxaanan ugu baaqaynaa in la joojiyo waxa oo aanay dub dambe insha Allahu tacaala u soo noqon. Qodobka labaad oo arrintaas sababay xasilooni darrada, waxaa dhacday dowladda dhexe Soomaaliya wasiirka qorsheynta inuu tilmaamay inuu tegay Sool iyo Sanaag. Arrinta iyadaa waxaan rabaa inaan dhaho Sool iyo Sanaag wasiirka qorsheyntu ma tegin. Hadalkii baraha bulshada lagu baahiyeyna waxa ay keeneen dagaal iyo foodo iyo dhibi inay dhacday. Marka laga reebo Badhan iyo Dhahar, meel kale oo ka mida gobolladaas oo uu tegey wasiirku ma jirin. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda dhexe, runtii waxay caadaysatay dowladda dhexe inay jebiso labadii qodob ee lagu heshiiyey Soomaaliya iyo Somaliland shirkii ka dhacay Turkiga, oo ahaa hawada Soomaaliya guddi in loo qabto, guddigana fadhigoodu noqdo Hargeysa, hawadana halkaa laga maamulo. Tii iyada ahayd dowladdu way ka cagajiiday, waa manay samaynin, iyadoo cid ay wax ka weydiisay jirin hawadeedii way la soo wareegtay. Arrinta ayada ahi waa qodob lagu heshiiskii oo lagu xadgudbay oo ay jebisay dowladda dhexe. Qodobka labaad ee lagu heshiiyey wuxuu ahaa xasiloonida dalka in la dhowro meel kasta oo aan haba yaraatee wax dhibi dhicin. Dowladdu waxa ay bilowday oo ay kow ka tahay booqashada la leeyahay wasiirka meesha tegey in dagaallo iyo fooda dhacaan, meelo deganna xasilooni la'aan ay ka dhacday, dadna ay ku dhintaan, dadna ay ku dhintaan, dadna ay ka dhaawacmaan. Sidaa darteed dowladdu waxaan ugu baaqaynaa in ay qodobada heshiiska ah in ay sidoodii u dhaqangeliso oo ay ka laabato. Meel xasiloonna inaan dhibaato laga abuuriyo xasarad. Meelaha aan joogno waan ognahay koonfur Soomaaliya dhibta ka jirta. Sidaa darteed waxaa lagu howlan yahay oo ay habboonayd in layska xil saaro meelaha aan deganayn sidii loo dejin lahaa meel xasiloon, in la farafareeyo oo la docodoceeyo dhibaato loo keenaa waxa weeye waan ka digaynaa. Dowladdan waxaan ugu baaqaynaa arrinta ayadaa inay iska ilaaliso wixii hore.